Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fayqulu lmualifu raximah llahu tacaala: waliimaanu qowlu wacamal, wahuma siyaani wanadaamaani waqariinaan. Meeshaa wuxuu ii gelay aniga bayna qowsayn maca ictiqaadihi biljinaan, saamuu idin qoray qowlun billisaan wacamalu biljawaarix waalarkaan, waa idin qoray. Wuxuu yidhi imaamku: waliimaanu iimaankii qowlun waa odhah, wa camalun iyo samayn, maca ictiqaadihi lala qabo ictiqaadintiisa uu addoonkii ictiqaadiyo, biljinaani qalbiga uu ku ictiqaadiyo. Qowlun waye dhihitaan, billisaani carabka lagu dhaho, wa camalun iyo samayn, biljawaarixi lagu sameeyo xubnaha, wal arkaani iyo tiirarka. Wahumaa labadoodu waa qowlkii camalkii, siyaani waa laba isku mid ah, wa nadaamaani waa laba tix ah oo taxan waay. Nidaamka waxaa la yidhahdaa waa shayga isku taxan oon kala fuqi karin. Wa qariinaani laba isku lamaan waay. Laa nufariqu ma kala geynayno baynahumaa dhexdooda. Laa iimaanun iimaan ma jiro bilaa camalin camal la'aan, walaa camalun camalna ma jiro ilaa biiimaanin iimaan mooye. Masalada uu imaamku meeshaa ka gudagalay waa mas'alatu liimaan iyo macnaheedu muxuu yahay, maxaa iimaan la dhahaa, maahiyadiisa iyo xaqiiqadiisa, iyo kadib waxa ka dhalanaya ayuu ka hadlaya. Waxayna ka mid tahay masaa-isha ay isku khilaafeen masaladani ahlu sunnaha iyo firaqdu ay ku kala tageen bay ka mid tahay aad la isugu khilaafay. Cinda ahli sunna ama cinda asalaf iyo a'immadii, iimaanka waxaa la yidhahdaa qowlun wa camal, intaasay ku gaabsadaan. Mar waxay yidhaahdaan qowlun wa camalun wa ictiqaad, marna saasay u talaaqaan. Mar kalena qowlun wa camalun wa niya bay dhahaan. Marna waxay dhahaan qowlun wa camalun wa niyatun wa sunna ama waitibaac. Kulli qeexidyaalkaasi way iska agdhow yihiin, farqi weynuma dhexe. Oo wuxuu leeyahay alimaam Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah, culimmada qaarka ku gaabsaday iimaanku inuu qowl iyo camal yahay waxay ka wadaan qowlkaasaa waxaa soo gelaya qowlu lqalbi wallisaan, qowlulqalbi oo ah tasdiiq ah iyo qowlulisaan oo carabka wuxuu ku hadlayaa. Camalkana waxaa soo gelaya camalu lqalbi waljawaarix. Yacni camalulqalbi waxaa la yidhahdaa wixii tasdiiqa ka siyaadsan. Tasdiiqa maxaa ka siyaadsan? Niyadii baa soo gelaysa oo qasadkii ah, waxaa soo gelaya maxabadii, waxaa soo gelaysa khoofkii, waxaa soo gelaya ridihii, waxaa soo gelaya karaahaydii. Yacni acmaasha qalbigu way fara badan tahay. Marka tasdiiqu wuxuu noqonayaa qowlku galayaa, inta kalena waxaa la dhahayaa waa acmaalu lquluub. Marka markii la yidhahdo qowlun wa camalun, ictiqaadkii kama marna, oo qowlun taas waxaa soo gelaya qowlulisaan iyo qowlulqalbi, oo qowlulqalbi bimacnaa rumayntiisa tasdiiqa.
Camalun markay dhaheenna iyadana labaa soo gelayso, camalulqalbi oo niyadii iyo khawfkii iyo rajadii iyo maxabadii iyo ah, iyo camaluljawaarix oo xubnuhu wixii ay samaynayeen ah, oo qaaliban camalka loo yaqaano. Culimada qaar ka mida oo ictiqaad ku daray oo yidhi qowlun wa camalun waictiqaadun ku daray, wuxuu leeyahay Sheekhulislaam Ibnu Taymiya, waxay is yidhaahdeen lafdulqowl ayaan ictiqaad laga fahmaynin ee qowlka daahirka unbaa laga fahmayaa, saas daraaddeed bay ictiqaadka ugu dareen min baabi aliidaax, wa inay sii caddeeyaan darteed macnaha. Ayib, oo ictiqaad ulqalbiga laga wada. Qaar waxay yidhahdeen qowlun wa camalun wa niya. Ayib, ayadana waa uun sii caddayn wey macnaha, oo waxay is yidhahdeen camalka amaa niyada laga fahmi waaya, markaasay iyaguna sii caddeeyaan. Itibaacu sunna qaar baa ku daray, maxaa yeele wuxuu hadduusan jidka nebiga oo marsanayn oo dariiqa haynin waa garab marsan yahay. Adiga haddii la gaabiyana tacriifka ahlusunna ay tacriifiyeen iimaanka waa qowlun wa camal, oo ay qowlkana laba soo gelayso, camalkana laba soo gelayso. Haddii lasii tafsiiliyana waxay noqonaysaa qowlun wa camalun wa ictiqaad. Haddii ixtiraasaadka lasii badiyana qowlun wa camalun wa niyatun waitibaacun wahaakada, ama wa sunnatun waa la dhihi karaya macnaha. Marka wax kala gedisan maaha tacaabiirtaasi ee aimada salafka sugan. Maxaa laga wadaa marka? Sida uu imaamkuba caddeeyey, waxaa laga wadaa ruuxu mu'min noqon maayo ilaa uu horta qalbiga la yimaado ictiqaadkiisi. Waxyaalaha in la ictiqaadiyo oo la rumeeyo laynaga dalbay inuu ruuxu rumeeyo, horta qalbiga ka rumeeyo. Qalbigii waa inuu intaa ku daro wax ka siyaadsano, inuu u diyaargaroobo, jeclaado, muxuu ahaayey, u qasdo, u hoggaansamo, wixii ka soo horjeeday ka baqo, acmaashii qalbigana waa inuu ku daro. Waxaa saddexeeya waa inuu carabkana kaga dhawaaqo oo shahaadateynku ugu horreeyaan, oo qalbiga keliya hadday wixii ku jiraan laakiin uusan carabku cabirin, oo ashhadu an laa ilaaha illa allah wa ashhadu anna maxamadan rasuulullah iyo wixii la mid ah, ayadana iimaankii sax maaha. Waa in carabka dhawaaqiisuna lagu daro. Intaa keliya miya? Maya, waa inay haddana raacdo qodobka saddexaada in ay acmaal ahaan waa inuu sameeyo, xubnihii waa inay sameeyaan, oo salaadii ugu yaraan acmaashii tiirka u ah iimaanka waa inay xubnuhu la yimaadaan. Saddexdaasi markay qalbigii, carabkii iyo xubnihii, markaasuu ruuxu mu'min yahay. Wuxuu ina leeyahay marka arrimaha iyaga ma kala maarmaan, waana sidoo kale sheekh aimo badan laga warinayo sida Imaam Shaafici iyo ma kala maarmaan, saddexdaasi ma kala maarmaan. Haddii ictiqaad keliya ruuxa iimaan loogu sugi maayo, carabka uu kaga dhawaaqay keliyana loogu sugi maayo, labadaasoo israacayna kuma filla hadduusan camalkii jawaarixdii xubnaha la imaan. Saddexdu markay israacaan baa iimaankii uu sax yahay. Ayib, macnahaasuu inoo sheegay, saddexdooduna ma kala maarmaan. Waxaa la mid yahay hadalka alimaam Alxumaydi oo kale uu leeyahay: laa yanfacu qowlun ila bicamal, walaa camalun wa qowlun ila biniya, walaa qowlun wa camalun wa niyatun ila bisunna. Kaasoo kaleu la mid yahay macnaha. Iimaanku marka cinda ahli sunna sidaas wey. Waxaad ogaanaysaa marka waxaynu nidhi ictiqaadka isagaa iska dhaaf, ictiqaad alqalbiga oo tasdiiqa rumaynta ah ama qowlulqalbigu isaga waa asaas. Laakiin markaan nidhaahno camalulqalbiga, camalulqalbigu wuxuu isugu jiraa, ilaan waxaanu nidhi waa qasadka iyo jacaylka iyo cabsida qalbiga acmaashiisa waay, niyada. Isaga marka wuxuu u qaybsamayaa qayb arkaan ah oo haddii la waayo iimaankuba burayo, qayb waajibaad ah iyo qayb mustaxabaad ah. Kadalika qowlul lisaanku wuxuu u qaybsamayaa qayb tiir ah Oo haddii la waayo iimaanku buraya, aslanba uusan jirayninba, sida annutqu bishahaadatayn oo kaleeto. Qayb waajibaad ah oo carabka in lagaga dhawaaqa ay waajib tahay, iyo qayb mustaxab ah oo carabku inuu la yimaado ayna waajib ahayna laakiin sunno ah. Kulli iimaan baa laysku dhahaya. Wakadalika camalkii jawaarixdu samaynaysay asaguna sidoo kaleu noqonaya. Camalka jawaarixdii xubnuhu samaynayaan qayb waa tiir oo haddii la waayo iimaankii maba asaxayaba. Qaybna waa waajibaad oo haddii la waayo iimaankii bay dhaawacayaan, ma baaba'ayo laakiin wuu nusqaamayaa. Qaybna waa mustaxabaad oo iimaankii bay kamaal u keenayaan. Macnaha saddexduba saasay u kala baxayaan, saddexdaas saasay u kala baxayaanoo markii la tafsiiliyo sida yani waxa weeye arkaanta kaleba, xajkoo kale ka soo qaad maalan xajka, sida Shekhulislaam uu ku mithaaliyey, xajku wuxuu leeyahay tiirar, soo ma? Haddii la waayo xajkiisu uu burayo on asaxaynin. Wuxuu leeyahay waajibaad haddii la jabiyo ama dhiig lagu kabayo ama dembi ka dhalanayo, laakiin xajkii uusan buraynin. Wuxuu leeyahay mustaxabaad kaamil yeelaya camalka, laakiin hadday meesha ka baxaan aan camalkii dhaawacayn, soo maa? Sidaasoo kaleeta baa iimaankuna leeyahay, iimaankuna sidaasoo kale wa. Ayib, masaladaa way marka masaladu ka hadla. Waliimaanu iimaankii buu uhi qowlun waa odhaah iyo wa camalun samayn. Iimaanku inuu camal yahay oo acmaashu ay iimaanka gelayso nusuus badan bay leedahay, oo Allah tabaaraka wa tacala qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Allah ma aha midka dayacaya iimaankiina. Maxaa laga wadaa? Salaadiinna laga wadaa. Leanna waxay ka hadlaysay salaadihii loo tukaday Baytilmaqdis intaan qiblada la bedelin ee Baytilmaqdis loo sii jeeday, salaadihii xagga loo tukaday markii qibladii la bedelay oo Kacbada xaggeeda loo wareejiyey buu Alla wuxuu leeyahay: wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Salaadihii aada xagga u tukateen Alla idinka dayaci maayo. Marka salaaddii maxaa lagu magacaabay? Iimaan baa lagu magacaabay. Halkaas waxaa ka cad marka inuu camalku iimaan ka mid yahay. Waxaa la mida sidoo kale xadiiskii nabiga sal alla alay wasalam, xadiidu Abi Hurayra: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba. Cinda Albukhaari yani sittun aw muxuu ahaaye bidcun wa sittuuna shucba, waa 70 iyo dhowr mise 60 iyo dhowr gabal weeye iimaanku, qaybood waay. Aclaaha fii riwaaya afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila allah. Iimaanka 70 iyo dhowrka qaybooda ama gabal ah waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila allah oo carabka laga dhaho. Wa adnaaha, midda ugu hoosaysana, imaatatu aladaa can ariiq, waa jidka inaad wixii dadka dhibahayay ka leexisood ka fogayso. Waalxayaau shucbatun min aliimaan, xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mida. U fiirsa marka, yacni laa ilaaha ila allah waa kelimatu tawxiid. Hadduusan ruuxa carabka kaga dhawaaqin, af kaga dhawaaqin, muslima noqonayo. Qaybta ugu sarraysa weeye iimaanka. Waa hadal soo maa, haddana iimaan baa lagu magacaabay. Waa hadal, waa iimaan. Ayib, xishoodkuna waa iimaan, waa qayb iimaanka ka mida. Xishoodku qalbigu ka yimaadaa, camalulqalbi waay. Kadibna waxuu saameeyaa xubnaha iyo ruuxa akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa. Intaa waxaa dheer inaad dariiqa muslimiintu marayaan wixii yaallay aad ka qaaddo, soo ficil maa, waa camal. Haddana maca dalik nabigu iimaan weeyaan buuri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka nusuusta macnaha ku tusayo camalku inuu iimaanka ka mid yahay oo uu qayb iimaanka ka mida yahay, nusuusta kutusaysa aad bay u fara badan tahay. Wakadalika sidoo kale aimo badanna waxay soo guurinayaan inay laysku waafaqsanaa oo salafku aynan saxaabada ilaa taabiciintii ilaa a'immadii layslama diidaneen masalada iyada. Alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah, sida Abulqaasim Ilaalaka'i uu sanad saxiixa kaga wariyey, wuxuu leeyahay alimaamu Albukhaari: laqiitu akthara min 1000 rajulin min alculama'i bilamsaar.
Waxaan la kulmay buu leeyahay 1000 nin wax ka badan oo culimadii waddamada ah, gobollada iyo waddamada culimadii ku noolee, 1000 nin wax ka badan. Famaa ra'aytu axada yakhtalifu fi ana aliimaana qowlun wa camal yaziidu wayanqus. Ma arkin buu yidhi kunkaa culimmadeen la kulmay laba ninoo isku khilaafsan inuu iimaanku qowl iyo camal labadaba ka kooban yahay, uu siyaadayo nusqaamayo. Marka waa ijmaac. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay fii Fatxi Ilbaari, Fudayl ibni Ciyaad iyo Wakiic ibnu Jaraax iyo arrintaa iyadaa waxay ka xikaayoon jireen oo ka sheegi jireen Ahlusunna Waljamaaca inay sidaa qabaan. Marka waa masale kaanad lada salaf, masale ijmaaca, adiladeeduna aad bay u fara badan tahay iimaanku inuu muxuu ahaaye sidaas yahay. Waliimaanu iimaankii qowlun waa odhaah qalbiga laga yidhaahdo, carabkana laga yidhaahdo, wa camalun iyo samayn qalbiga laga sameeyo, xubnahana laga sameeyo, sidaasaa la dhihi macana. Wuxuu ku daray marka bayna qowsayn, dabcan waxaan u malaynayaa intan hadda uu dhexda geliyey ee waxaa qoraya hadalku si isqaban maayo haddaan laga dhigin inay ay kitaabka nusakhiisu kala duwan yihiin oo nusqo kale uu ka soo guuriyey, saas daraaddeed bayna qowsayn buu geliyey. Maca ictiqaadihi, iimaanka ictiqaadintiisa, biljinaani qalbiga lagu ictiqaadiyo, waa uun sii sharxid waay. Qowlun wey maca ictiqaadihi, ictiqaadintiisa biljinaani lagu ictiqaadiya lala qabaaye, qowlun weeye odhaah bilisaani carabka lagu yidhaahdo, iyo wa camalun samayn biljawaarix xubnaha lagu sameeyo, walarkaani arkaanta iyo jawaarixda waa isku mid. Arkaanta bimacnaa wuxuu ka wada xubnaha ibni aadamku ka wada. Wahumaa labadoodu buu yidhi waa qowlkii camalkii, siyaani waa laba isku mid ah. Bimacnaa wuxuu ka wadaa labadooda midna waa asal midna waa farac ma aha. Yacni midka oo camalka iyo qowlku waa isku mid oo haddii qowlka la waayana iimaan ma jirayo, haddii camalka la waayana iimaan ma jirayo. Wa nadaamaani waa laba isku taxan waay, waa laba taxano ahoo isku dheggan. Wa qariinaani laba lamaano ah waay, waa laba isku lamaan, yacni ma kala maarmaan warka murtidiisa. Laa yastagni axaduhuma can alaakhar aw laa yustaghnaa biaxadihima can alaakhar. Mid inta la qaato ka kale lagagama kaaftoomi karayo. Laa nufariqu ma kala geynayna buu yidhi baynahumaa labadaa dhexdooda kala qaadi mayno. Wuu sii caddeeyo laa iimaana iimaan maba jiraba bilaa camalin camal la'aan. Iimaan aad sheeganayso wax camal aadan la imaanayn, salaad ma tukado, ma soomo, ma xajiyo, muxuu ahaayey muxuu aha ma sake ma bixiyo, afku laa ilaaha ila allahu ka leeyahay, laakiin wax camal haba yaraatee lamaba yimaadaba. Marka waxa weye biduuni camal see baa iimaan ku asaxaya waay? Laabudda waa in camal la helo. Camalkii baa marka kala baxayo, midna la'aantiisu gaalnimay keeni, midna la'aantiisu fisqi unbay keenaya, gaalnimo keeni mayso. Maxaa daabit u ah kaa isaga? Camalka ka tegiddiisa kufriga uu keenayo iyo iimaan la'aanta, iyo camalka la'aantiisiiyo ka tegiddiisu ay uun fisqi keenayso ee aynan keenaynin iimaankii dhammaantii inuu baaba'o. Maxaa lagu kala garanayaa? Waxaa la aadayaa adiladaa la aadayaa. Camal kasta oo daliilku tusay la'aantii in iimaanku lagu waayahayo, waxaan leenahay waa rukni. Camal kastoo adiladu ku tustay la'aantii inuu iimaankii joogayana, waxaan leenahay rukni ma ahe, waa waajib ama waa mustaxab buu markaa aadayaa macnaha. Marka waxaa la aadayaa adiladaa lagu noqonayaa acmaasha qaarkood ee muxuu ahaay oo waxaa jira asaasi ah oo aan marnaba macnaha wax weye laga maarmi karin baa jira. Walaa camal, laa iimaana bilaa camal, walaa camala ila biiimaan. Camalna ma jiro ilaa iimaan mooye, camal asaxaya ma jiro biduuni iimaan, walaa iimaan bilaa camal. Labadoodu waa laba shay oo isku lamaan oo xaqiiqadaa faa'iideynaya way macnaha. Ayib, masaladaas Ahlusunna Waljamaca isaa u qabaan, yaa khilaafsan waay? Waxaa khilaafsan kooxo dhowr ah.
Niman la yidhaahdo jahmiyo oo iyagu yidhi iimaan waxaa la yidhaahdaa un macrifo, aliimaan huwa almacrifa yidhahdeen. Iimaan waxaa la yidhaahdaa inaad uun garato bas, ha xataa ha qirinba, ha ogolaaninba, ha u hoggaansamin, laakiin uun garo. Ilaahay inuu jiro ma garatay, waad rumaysan tahay, iimaankaagu waa sax. Nebi Maxamed inuu uun yimid oo yacni nebi ahaa intaa haddaad garato oo aad fahanto, bimacnaa mu'min baad tahay. In aad u hoggaansatana laazima, inaad camal la timaadana laazimaha, bimujarad macrifa kugu filan. Oo Ibliis oo Ilaahay ma aqoonin, ya Ibliis ilahay ma yaqaanin, suma naqaan, wuu yaqaana. Waxaa kala gedisan aqoonta iyo rumaynta way kala tahay. Marka iyagu waxay yidhaahdeen iimaan waa macrifo. Waa macrifo hadday noqoto, Fircoon laftiisa Ilahay waa yaqaana, Fircoon laftiisa Ilahay waa yaqaana. Saas daraaddeed aliimaan huwa almacrifa faqat waa madhab aljahmiya, waa madhab munxarifa. Waxaa khilaafsan sidoo kale niman la yidhahdo Kullaabiye Ashcariyo, oo laba qowl bay leeyihin. Laba qowl buu Abulxasan Alashcari leeyahay masalada iyada. Mid wuxuu ku yara dhow yahay ahlu sunnaha kooda oo qowlun wa ictiqaadun wa camal, walow tafaasiisha ay ka duwi doonaan. Sidaana waxaa laga wariyaa nin la yidhahdo Abu Caliyin Athaqafi iyo Qalanisi, waana sida uu imaamka Abulxasan Alashcari ku dooranayo kitaabkiisa Maqaalaat Alislaamiyiin, qowlun wa camalun wa ictiqaad saasuu dooranaya. Madhabka kale ee ashaaciradu ay qabto waxa weeyaan, ama Abulxasan Ashcari laga wariyo, inuu yidhi aliimaan tasdiiqu lqalbi, waa uun rumaynta qalbiga, carabka in lagaga dhawaaqana laazim maaha, camal in lagu darana warkiisa iska baddaha. Madhabkaa dambe ayaa marka waxaa u nusreeyey Abulxasan Alashcari, wuxuu ugu nusreeyey oo ku xoojiyey kitaabkiisa Muujaska, waxaana ku waafaqay jumhuur alashaacira, Baaqilaani iyo Juwayni iyo halkaasay mareen. Waana sida madhabka ashaaciradu marka dambe uu ku sugnaaday waay, istaqara calayhi almadhab Alashcari, saas way macnaha. Marka ashaacirada madhabkoodu fii mas'alati aliimaan waxay leeyihiin huwa tasdiiq, camalku waa un kamaal, laakiin camalku arkaanta iimaanka ka mid ma aha. Tasdiiq base, rumee, qalbiga ka rumee. Lisaankay isku qaarkood isku khilaafsan yihin, qaar waxay war lisaankana ha lagu daro oo iimaan uun qalbiga ku jira socon maayo, carabkana dhawaaqiisana ha lagu daro. Qaarna waxayna laazima. Saas daraaddeed alashaacira fii mas'alati aliimaan madhabkoodu waa madhab almurji'a. Ashaaciradu waa murji'a fii masaa'il aliimaan, saas way macnaha. Markii masaa'il iimaan la joogo, madhabkoodan dambe muxuu ahay ay muta'akhiriintoodii mareen oo kutubtan hadda Soomaalidu akhrisato ku yaalla sida Jawharada iyo wixii la mid a, madhabku waa madhab alirjaa wey macnaha, leanna mujaradu tasdiiq ama tasdiiq maca nutqi billisaan waa madhab almurji'a. Haddiiba camalka iimaanka laga saaro, madhabkii murji'ada waa. Ayib, kaas way macnaha. Qolyahaasaa marka khilaafsan oo aan madhabkoodu saxayn. Waxaa jira nimanka la yidhaahdo ee khawaarijta iyo muctasiladu, iyagu tacriif ahaan mas'alada iimaanka iyagii waxaa isku mid ah xagga qeexidda marka la yidhahdo daahirka ahlu sunnahay la mid noqonayaan, oo waxay leeyihiin iimaanku waa qowlun wa camalun wa ictiqaad. Iimaanku waa qowl carabka laga dhaho, qalbiga laga ictiqaadiyo, iyo xubnuhu inay la yimaadaan. Saddexdaasina ma kala maarmaan bay leeyihiin, saddexdaasina ma kala maarmaan. Ayib, soo sidii ahlu sunnaha aan ku soo marnay maaha. Maxay ku kala yihiin marka? Waxay ku kala masalay ku kala tegi doonaan. Waxay ku kala tegi doonaan, ahlu sunnuhu waxay qabaan acmaasha dhammaanteed iimaankay ka mid tahay, laakiin iimaankii oo ictiqaad iyo qowl iyo camal isku jira ah ayaa haddana waa kullun yatajaza, waa yacni wuu qaybsami karaa, wuu qaybsami karaayo qayb intay tagtobay inta kale soo hadhi kartaa. Acmaashii baa waxay tahay, saan soo tilmaannayba, cinda ahli sunna qaar iimaanka tiir u ah, qaar waajibaad ah iyo qaar sunan ahoo mustaxabaad ah.
Laakiin cinda almuctasila wa cinda alkhawaarij, acmaasha wixii diinta ku yimid oo camal waajiba ah, ama rukni ha noqdo ama waajib ha noqdee, haddii mid ka mida meesha uu ka baxo, iimaankii o dhan waa la wada waayaya. Haddii dunuubta mid weyn la galo, ama kii diinta lagaga baxaya ha noqdo ama kuwa aan diinta lagaga baxayna ha noqdo, dembi weynba haddii la galo, iimaankii waxba ka hadhi maayo, waa iswada raacaya. Muctasiladuna sidoo kale waa ayagiiyo ahlu sunnaha. Marka waxaa u dhexeeya, ahlu sunnuhu waxay leeyihiin haa, iimaanku waa qowl iyo camal iyo ictiqaad, laakiin qowl oo dhan tiir uma aha iimaanka, oo waayitaankiisa iimaanka lagu waayi maayo. Camal oo dhanna sidoo kale ma aha, ee camalkii qaar baa tiir ah, ee muxuu ahaay qowlkii qaar baa tiir ah, ee muxuu ahaay waxna tiir ma aha, waxna tiir ma aho. Waayitaankiisa nusqaanta iimaanka unbaa ka dhalanaya, ee kulligii la wada waayi maayo. Mas'alada marka waxa weeye ay ku kala tegayeen halkaa weeye macnaha, waana midda farca ka noqon doonta masalada inoo soo socota ay ku caddayn doonaan. Ayib, oo yani khilaafka asalku wuxuu ka dhalanayaa hal iliimaanu yani kullun laa yatajaza, waa qodob. Qodobka labaad waxa weye hal yajtamicu cinda alinsaani taacatun wa macsiya wa kufrun wa iimaan wa islaamun wa nifaaq. Ruuxa ma isugu imaan kartaa hal mar gaalnimo iyo iimaan, munaafaqnimo iyo islaam, macsiyo iyo daaca ma ku kulmi kartaa hal mar? Cinda ahli sunna haa, isagoo macsiyo galay buu haddana daaco samayn karaa, asagoo bacdu khisaali lkufri ku dhacay buu haddana mu'min ahaan karaa, asagoo bacdu khisaali nifaaq ku dhacay ayuu haddana noqon karaa muslim noqon karaa. Yani waxa weye nusuus badan baa kutusaysa, khaasatan nifaaqa midkiisa camaliga ah. Maalan soo nabigu ma dhihin sal alla alay wasalam, ruuxii been sheega oo ballanta ka baxa maxay ahay? Yani aayat lmunaafiqi halaat soomaaya. Hadduu la yimaado munaafiq khaalisa waay, soo sifaatu nifaaq maaha. Ayib, ruux kastoo been sheega ma munaafiq ba oo diinta ka baxayba? Ruux kastoo been sheega ma munaafiq diinta ka baxa? Maya. Laakiin wuxuu ku tilmaaman yahay sifo ka mida sifaadkii munaafiqiinta, laakiin waa mu'min. Maxaa ku kulmay marka? Ya iimaan iyo nifaaq baa ku kulmay, iimaan iyo nifaaq baa ku kulmay. Ruux isagoo muslima maalan ayuu zina ku dhacay, zinuu ku dhacay, soo dembi maa? Waa dembi culus. Haddana maca daalika dhinaca kaleeto iimaankiisii ma baabi'inoo waa taacaysanaya. Marka waxaa ku kulantay taacatun wa macsiya, soo ma jeed? Kufrun wa iimaan baa hal mar ruuxa ku kulmaya. Marka ahlu sunnuhu waxay leeyihiin war wixii wax hal mar wada tegaya ma aha, ee waa wax qaybsamaya oo qayb hadday tagto inta kale joogi karto. Khawaarijtu waxay leeyihiin maya, wuxuu marba hadday qaybi tagto ma qaybsamee, waa wada tegaya. Mu'min waxaad ku tahay inaad waajibaadka diintoo dhanna samayso, wax alla wixii xaaraanta kabaa'irtana iska ilaaliso. Haddaad hal kabiiro gasho dembi ah, soo iimaankaagii ma dhaawacmayo? Diintii waabaad ka baxday. Hal waajibo waajibaadka shareecada ka mid ah haddaad dayacdana, ma aha iimaankaagii baa isdhimay, isagii o dhan waaba tegeyba. Laanna iyaga agtooda waxbaa isdhimay ma jiro. Iyaga agtooda khawaarija muctasila wax isdhimay ma jiro, iimaan baa isdhimay iyo waxbaa nusqaamo iyaga ma jiro. Leanna wax weeyaan waa hal shay oo isku duuduuban, hadday qaybi tagto kulligii wuu wada raacay bay qabaan. Ahlu sunnuna maxay leeyihiin? War wuu qaybsami karaa, qayb baa tegi karta, qaybna way hadhi kartaa, laakiin waxa weeyaan acmaashii, aqwaashii, yani waxa weeye tasdiiqii, ictiqaadkii, kulli waa isla qabaan. Meeshaasaa marka lagu kala tegay. Masaajidka noo soo socota ayaa sii caddayn doonta macnaha. Wuxuu yidhi waalmu'minuuna, mu'miniintu, fil iimaani, iimaanka dhexdiisa, yatafaadaluuna, way ku kala tagsan yihiin. Wa bisaalixi alacmaali, acmaasha wan wanaagsan sababteedna, hum iyagu mutasaayiduuna, kuwa kala siyaadsan waay. Walaa yakhrujuuna, ma baxayaan, bidunuubi, dembiyada sababteed, min aliimaani, iimaanka kama baxayaan.
Walaa yukafaruuna, lana gaalaysiin maayo, birukuubi kabiiratin, dembi weyn samayntii, walaa cisyaanin, iyo dem iyo cisyaan samayntii toona. Wuxuu ka wadaa meesha iyada ah mas'ale taa hore farac ka ah, oo maxay tahay? Iimaanku wuu siyaadaa waana nusqaamaa. Ahlu sunnuhu markay yidhaahdaan aliimaanu qowlun wa camal, waxay daba dhigayaan yaziidu bialtaacaat wa yanqusu bilmacaasi. Iimaanku mar kastoo ruux uu taaco la yimaado oo khayr uu la yimaado, iimaankiisaa kordhaya. Mar kastoo uu dunuubta galana, iimaankiisiibaa isdhimaya oo nusqaamaya. Marka iimaanka maxaa nusqaamiya? Macaasida. Waxaa siyaadiya daacada. Dadkii marka iyagoo mu'miniin wada ah ayay haddana ayna isku martabo ahayn oo iimaankii ku kala sarreeyaan. Sarrayntaa ay iimaanka ku kala sarreeyaan ayayna aakhare darajaadkeedana ku kala sarrayn doonaan. Maadaama iimaankii adduunka markay joogaan ay ku kala sarreeyeen, aakharana markii la tago jannada iyo naxariista Ilahay way u kala siyaadsanaan doonaan, oo ruux walba camalkiisii iyo iimaankiisu intuu dhannaa ayuu jannada darajadeeda iyo booskuu tegayo iyo maqaamkiisu noqonaya. Saas way macana. Iimaanku inuu siyaadayo oo kale uu nusqaanna leeyahay, siyaadana leeyahay, Allah tabaaraka wa tacala Qur-aanka kariimku ku tilmaamay, sida Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan, wayasdaada aladiina aamanuu iimaana, waida maa unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadatu hadihi iimaana, faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana. Aayaadku markay soo degaan dadkii iimaanka lahaa iimaan bay u siyaadinayaan. Ayib, waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Dadka muminiinta haddii Ilahay aayaadkiisa lagu dul akhriyo, iimaan bay u siyaadinaysaa, maanaa iimaankoodii bay kordhinaysaa, soo ma? Marka iimaanku waa kordhaa, waa kobcaa, waa siyaadaa. Ayib, inuu siyaado garanay, laakiin inuu nusqaamo xaggee laga qaadanaya? Iimaanku inuu siyaado Qur-aankaa ku tusay, axaadiista nabigaa ku tustay, ijmaacii salafka waa. Inuu nusqaamana waxaa laga qaadanayaa nusuusta qaarkeed. Oo maalan wuxuu u daliishaday Imaam Albukhaari caleyh raxmatullah xadiidkii nabiga sal lla alay wasalam ee markuu dumarka ka hadlayay uu yidhi: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin adhaba lilubi arajuli alxaazimi min ixdaakunna. Ma arkin buu yidhi kuwo diintoodii caqligoodu dhiman yahay oo ka tagsiin og ninka caqliga lehee weliba go'aanka leh, caqligiisa ka tagsiin og idinka aan ahayn ma arkin buu nabi sal lla alay waslam. Bimacnaa nebigu wuxuu ku tilmaamay naqsu ddiin. Naqsu ddiin maxaa laga wadaa? Naqsu diin bimacnaa naqsu liimaan waa, soo ma? Marka inay diintu nusqaami, ruuxa diintiisu isdhimayso oo iimaankiisu isdhimayo xadiisku tusaya. Imaamu Albukhaari iyo aimo badan waxay u daliishadeenba daliil kaleoo kabadh laga yaabo muxuuna inuu dad badan uga dhow yahay, oo wuxuu leeyahay marba hadday aayaadku sheegeen inuu iimaanku siyaadayo oo kamaal qaadanayo, shay kasta oo kamaal iyo ziyaado aqbala nusqaanna waa aqbalaya, soo ma? Shay kasta oo ziyaado aqbala nusqaanna waa aqbalaa, soo ma? Maxaa yeelay u fiirso, markaad tidhaahdo maalan caanahani way siyaadeen ama biyahani way siyaadeen, intayna siyaadeen maxay ahaayeen? Ya soomayna nusqaansanayn? Saas waay. Sidaa daraaddeed kullu qaabilin liziyaada qaabil linuqsaan waay. Oo wuxuu leeyahay Imaam Bukhaari caleyh raxmatullah: waidaa taraka shay-an min alkamaali fahuwa naaqis. Mar hadduu wixii kamaalkiisii qaar ka mida ka tago, nuqsaan baa imaanaysa. Saas way macnaha. Marka yaziid biaaca wayanqus bilmacsiya. Isla taa lafteeda wa bisaalixi alacmaali hum mutasaayiduun muxuu ka wadaa? Aakhare markay tagaanna waxay ku kala siyaadadoodu noqonaysaa ay darajaadkay helayaan acmaashoodii wanwanaagsanayd. Ayib, tasdiiqa iyo camalka iyo iimaankii unbay ku kala tegayaan.
Oo xadiista nebigu waxaa tilmaamay sal lla alay waslam dadka ahlu jannada ee dadka ka koreeya ku xiga ee boos ahaan ayaga ka sarreeya waxay u arkayaan sida aad u aragtaan oo kaleeto muxuu ahaaye xidig meel fog ka muuqda, ufuqa ka muuqda, dhanka bari ama dhanka maqribka, yacni ufuqa jihada ka muuqdo aada u durugsan, sida aad u aragto xidigaasoo kale baa waxaad u arkaysaa ruuxa darajo ahaan kugu xiga. Saasay marka u kala sarreeyaan. Ayib, marka waa manaasil dadka mu'miniinta iyo ambiyada keliya tamala, sida nabigu tilmaamay sal lla alay waslam markii la weydiiyey tilka manaazilu alanbiyaai laa yabluquha hayruhum ya rasuula allah, ma nebiyadun baa iska leh? Maya, wuxuu uhi bala waladii nafsii biyadihi rijaalun aamanuu billahi wasadaquu lmursaliin. May rag ilaahay rumeeyey rusushana rumeeyey baa darajaadka iskale buu nabi sal lla alay waslam, oo rusushii aan ahayn ambiyada ahayn. Ayib, waa isla siraadka marka la marayo laftiisa oo jahannamo korkeeda la marayo, waxa dadku ku kala orod badan yihiin waa iimaankoodii iyo qiyaastu ah. Ruux ilbiriqsi ku mariyo, ruux hilaac ku mariyo, ruux dabayl socota ku mariyo, ruux muxuu ahay sida shimbir duulahayo ku mariyo, ruux faras ordahaya oo kale ku mariyo, sidii ruux ordahayo oo kale ku mariyo. Waxa lagu marayo ee saa loogu kala gesay ilaa marka ugu dambaysa ay ku soo hadho dad kufkufahaya iyo dad dabada ku siqahay. Maxaa kala duway dadkan? Ya waxaa kala duway adduunka markay joogeen buu iimaankoodu kala duwanaa. Ilaa nabigu yidhahdo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dadka ahlu naarta gale ee ahlu tawxiidka ahay naarta ka soo saaraya, laga soo saarayo naarta, waxaa laga soo saarayaa man kaana fii qalbii mithqaalu daratin min iimaan. Wax aad u yaroo iimaana ruux qalbigiisa ku jiray jannada naarta un waa laga soo saaray akhiiran. Marka waxay kutusaysaa macnaa iimaanku inuu xataa gaadho mithqaalu darra, inuu gaadho suu u sii yaraanayana uu baaba'a marka dambe. Saas macnaa. Marka adilada ay leedahay waa fara badan tahay axaadiista iyo qur-aanka kutusaya iimaanku inuu siyaadayo. Iimaanku inuu siyaado oo uu nusqaamo mas'aladaana waxaa ku khilaafsan ahlu sunnaha murji'ada iyo oo dhinaca iyo khawaarijta iyo muctasiladoo dhinaca. Murji'adu waxay yidhahdeen iimaanku waa uun tasdiiq tasdiiqna waxna kuma darmadaan waxmana kama dhinmaan. Saas daraaddeed Jibriil iimaankiisu iyo mu'miniinta ruuxa ugu caasisan iimaankiisu waa isla egyihiin bay dheheen. Iimaankii Nebi Maxamed iyo cusaadda muwaxidiinta iimaankoodu waa isku mid bay dheheen. Midkaas zinaysanaya ee tuugga ahee waxadaya wax dilahaye wax kharibahaya wax billiqaysanaye, laakiin mu'minkee tukanaya ee iimaanka waxoogaaga yarkee daciifkaa ku jiro, kaa iyo Nebi Maxamed waa isku iimaan bay dheheen, iyo Jibriil. Wax iimaan oo kala yaraada ama kala bato ma jiro, shay waaxid waay. Qoladaasi waa nimanka la yhaha murji'ada. Saas way macanaha. Waxay qabaan laa yaduru maca aliimaani danbun kamaa laa yanfacu maca alkufri taaca. Adiga haddaad adoo gaal ah, ruux isagoo gaal ah, walciyaadan billah, ruux isagoo gaal ah hadduu taaco la yimaado miyaa laga aqbali? Maya. Sidoo kale waxay dhahdeen hadduu mu'min yahay oo uu dembi ku dhaco, iimaankiisa dembigu wax yeeli maayo. Waa meeshay ka timid garta oo dariiqooyinka inoo soo martay, laakiin waa meesha iyo fik iyo muxuu madhabkan ashcariga oon soo teelnay isagana inuu yani madhabka murji'ada uu yahay. Waa meeshay inaga soo gashay wax la yidhaahdo ruux aan tukanayn oon soomaynin oon salaadaynin oon ilaah aqoonin oon waxba cibaadaha la imaanayn oo wax alla wixii dembi oo dhanna qasanahay inaan idhaahno waa ruux mu'min ah, waa ruux mu'min. Sababta keentay waxa weeyaan waa fikirkaas wey, fikirkaasaa si inoo soo galay macna. Ayib, waalmu'minuuna kadib wuxuu yidhi qolada labaadna waa khawaarijta muctasilada, waa kan soo sheegnay. Ayaguna waxay yidhaahdeen iimaanku wax qaybsama ma aha, soo ma? Sidaas daraaddeed ruuxu hadduu ku dhaco dembi weyn waa gaaloobaya. Khawaarijtu waxay leeyihiin adduunkana waa ku gaaloobayaa, aakharana naartuu ku waarahaya, waa kaafir xaqiiqiya wa. Waana masaladay ku bannaysteen dhiiggii saxaabada iyo mu'miniinta ku bannaysteen oo ku laayeen.
Muctasiladuna waxay leeyihiin waan idinku waafaqsannahay inuu aakhare naarta ku waarahay, laakiin adduunka intuu joogo mu'minna ha ka dhigina, gaalna ha ka dhigina, meel dhexe, boos dhexe u daaya. Waa masladay u bixiyeen mansila bayna almansilatayn, mu'minna ma aha, gaalna ma aha. War dee nusuusta qur-aanka iyo sunnadu mayna sheegin waxaan gaalna ahayn mu'minna ahayn oo axkaam le miyaa jira? Ya marka waxay yidhahdeen adduunka waxaan dhahaynaa mansila bayna almansilatayn, gaalna saari mayno, mu'minna saari mayno, magacaasaan u bixinaynaa mansila bayna almansilatayn. Aakharana naartuu ku waari bay dhahen, waa gaal, aakhara naartuu ku waari, waa idinku waafaqsannahay, laakiin adduunka yaan la dhihin muxuu ahay waa kaafir. Adugu nimankaa warkoodu yani waxa weeyaan war muxuu ahay mutarida maaha, warkoodu war mutarida maaha. Adiga markaad isku soo celceliso madhab ahlisunna waljamaca waxa weeyaan iimaanku inuu siyaadayo nusqaamayo, dadka ahlul iimaankuna inaynan isku martabo ahayne iimaankoodu kala badan yahay. Dadka ahluliimaanka inay iimaankoodu kala siyaadsan yahay, saas way macnaa. Waalmu'minuuna mu'miniintu fi liimaani iimaanka dhexdiisa yatafaadaluuna way ku kala siyaadsan yihin. Wa bisaalixi alacmaali acmaasha wanaagsan sababteedna hum iyagu mutasaayiduuna kuwo kala siyaadsan waay. Mutasaayidka waxaa laga wada macnaa aakharay ku kala siyaadsan yihiinoo darajaadka aakharo isku mid ma noqonayaan. Ayib, walaa yakhrujuuna ma baxayaan bidunuubi dunuubta sababteed min aliimaani ka bixi maayaan. Dunuubta waa tee? Waa dunuubta aan gaalnimada gaadhsiisnayn waay. Dunuubta shirkiga iyo kufriga iyo taa lagama wado. Markay a'immada sunnadu itlaaqayaan hadalka noocana waxay ka wadaan dunuubta aan kufriga gaadhsiisnayn ee kabaa'irta kale ah. Taa iyadaa hadduu addoonku la yimaado iimaankii ka bixi maayo, min aliimaani ka bixi maayo. Ayib, yani waxa weeyaan min aliimaani muxuu ahaayey min mutlaqi aliimaan ka bixi waayo, macnaha iimaankii o dhan asalkiisa ka guuri maayo, laakiin muxuu waayayaa? Wuxuu waayayaa mutlaqa aliimaan. Waxaa kala duwan aliimaanu almutlaq iyo mutlaqu aliimaan, way kala duwan yihin. Aliimaanu almutlaq waa iimaanka kaamilka ah. Mu'minka dembiga weyn galay wuxuu waayayaa aliimaanu almutlaq oo iimaankii kaamilka ahaa ah, leanna iimaankiisu waa nusqaamaya sooma, laakiin muxuusan waayaynin mutlaqu liimaan oo asluliimaan ah soo ma. Iimaankii asalkiisii ma waayayo, gaaloobi maayo, xerada ka bixi maayo, laakiin wuxuu waayayaa iimaanka kamaalkiisiioo iimaan naaqisuu yeelanayaa. Saas daraaddeed waxaa la yidhaahdaa yani waxa weeyaan mu'minun biaacatihi, mu'minun naaqisu liimaan baa la dhahaa. Kutubta qaarkoodna waxay dhahaan alfaasiqu almilli bay dhahaan. Alfaasiqu almilli waa faasiq oo dembi weyn buu galay, laakiin haddana diintii buu ku abtirsanaya oo diinta kama baxsana, saana way dhahaan alfaasiqu almilli. Walaa yukafaruuna la gaalaysiin maayo dadka mu'miniinta ee dembiga birukuubi kabiiratin dembi weyn ku dhiciddiisa loo gaalaysiin maayo, oo yani waxa weeyaan mutlaqu lmacaasi birukuubi kabiiratin walaa cisyaanin iyo cisyaan doon, amar alle uu garab maray iyo dembi weyn oo uu galay ku gaaloobi maayo oo diinta kaga bixi maayo. Maxaa ku tusaya? Qur-aanka laftiisaa ku tusaya inaan dunuubta waaweyn lagu gaaloobin oon shirki iyo gaalnimo ahayn ruuxa muuminka inuusan diinta kaga baxayn. Qur-aankaa ku tusaya. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba kooxood oo mu'miniina hadday dagaalamaan, ruux mu'mina inaad la dagaalanto soo dembi weyn maaha. Ayagoo dagaalamaya ayaa haddana ilaahay wuxuu u sugay iimaan buu u sugay, min almu'miniina baa leeyahy. Marka dagaalkii muslimiinta dhexdooda ay dagaalamayeen oo dembi weyn ah, bal min akbar alkabaa'ir ah, haddana maca daalika iimaankii kama saarine mu'miniin yihiin baa loo sugay. Bal ruuxa muslimka ah oo ruux kaleoo muslima kas u dilay, kas buu u dilay, kama ma ah wuu u qastay inuu dilo waana dilay, soo ma? Haddana maca daalika isagoo dilay Ayaa Qur-aanku wuxuu leeyahay walaalkaa waay. Faman cufiya lahu min akhiihi shay, walaalkiisii ruuxii wax ka mida looga cafiyo, kii la dilay, kii dilay, kii magta lahaa, kulli waxa la yidhi waa walaalo. Ukhuwada maxaa keenaya? Iimaankaa keenaya, iimaan baa ka dhexeeya, soo ma? Marka kii xataa kas wax u dilay iimaanka lagama qaadin. Waa midda kale, muslimiinta dunuubta gala, zinada gala, ee xilligii nabiga sal alla alay wasalam soo ama nusuustuba soo xuduud looguma talagelin. Yani ruuxii zina gala ha la xado, ruuxii waxada gacanta ha laga jaro, soo xuduud looguma talagelin. Ayib, hadduu ruuxu gaalba yahay oo diintaba ka baxayo, maxaa loo xadayaa? Maa la dilo? Ilaan hadday riddatoo diinta ka saarayso, waxaa lagu dabaqi lahaa man baddala diinahu faqtuluuhu baa lagu dabaqi lahaa, gacan lagama jarayna, qoortaa laga jari lahaa. Soo saas maa? Ila waa gaaloobe. Maxay ku tusaysaa marka? Yani waxa weeyaan waa la xadi, laakiin waa muslim, waa mu'min, waa lagu tukan, waa la aasi. Maxay kutusaysaa marka? Dunuubta waaweyn inaan diinta lagaga baxaynin. Taana waa ijmaac ahli muxuu ahay ahli sunna, ijmaacu salaf waaye. Qur-aanka iyo sunnaduna saasay kutusaysaa macana. Ayib, walaa yukafaruuna birukuubi kabiiratin walaa cisyaan. Masalada mar labaad buu soo celin doonaa, kaga hadli doonaa. Yani wax way gaalaysiinta dadka muslimiinta oo diinta laga saaro, dunuub darteed looga saaro, ayuu soo celin doonaa oo meel goonigu kaga hadli. Meeshaasaan ku faahfaahin doonaa insha allahu tacala. Wuxuu yidhi walaa nuujibu, ma waajibinayno, limuxsinihim, mu'miniinta midkooda samafalaha ah ee wanaagga samaynayo u waajibin mayno, aljinaana, jannooyinka u waajibin mayno, bacda man awjaba lahu nebi sal lla alay waslam, markii laga reebo ciddii nebigu uu waajibiyey. Walaa nashhadu, ma qirayno, calaa musii'ihim, muslimiinta mu'miniinta midkooda xumaanta samaynayana qiri mayno, binnaari, naar ku qiri mayno. Waa mas'alo kaloo wuxuu leeyahay, haddaad aragto ruux mu'min ah oo naxsabuhu kadalika dadaalaya oo ixsaan samaynayo, cibaado badan oo salaad badan oo taaco badan oo sadaqo badanoo dadka ka horeeya, aad u dadaal badan, ma dhihi karno jannaduu galaya, ma dhihi karno jannaduu galaya, uma qiri karno hebel jannaduu galaya. Cidda aan dhihi karno jannaduu galaya, u qiri karno keliya waa ciddii nebigu u qiray sal alla alay wasalam. Ciddii nebigu sheegay inuu jannada gelayo waan dhahaynaa jannaduu gelaya. Oo yaa ka mid ah? Alcashara almubasharuuna biljanna, soo ma? Khulafadii afarta iyo raggii kale lixda ahaa iyo rag kaleoo fara badan, Xasan iyo Xusein iyo muxuu ahay Cukaasha bnu Muxsan iyo rag badan baa jiro nebigu iyagoo nool uu janno u qiray, Cabdullahi ibnu Salaam iyo wahaakada. Raggii uu nebigu janno u qiray ashkhaastooda iyo acyaantooda waa u qiraynaa inay jannada gelayaan. Laakiin wixii intaa ka soo hadhay, si kasta hadduu u dadaal badan yahay, jannaduu galayaa dhihi mayno. Laakiin maxaan dhahaynaa? Waa u rajaynaynaa, soo ma? Waa hee, waa u rajaynaynaa. Intaasaa lagu gaabsan. Waxaa kaloo iyadana xiga midka dunuubta gelaya ee faasiqee mu'minka. Waa mu'min, laakiin waa dunuubtaasuu isaga ibtilaysan yahay. Waxbuu dilahayaa, waxbuu kharibahayaa, waxbuu dhacahayaa, waxbuu boobayaa, waxba uma aabayeelahayo, zinadii, qashinkii, waxaasuu ku dhex jiraa. Laakiin waa mu'minoo waa tukanahaya, masaajidka waa soo gelaya. Naartaad gelaysaa miyaan dhihi karna? Ya hebel waa ahlu naar? Maya. Laakiin maxaan leenahay? Waxaan uga baqaynaa cadaab ilaahay. Wuxuu halis ugu jiraa oo looga baqayaa inuu cadaabka galo. Laakiin war hebelow ahlu naar baa tahay, abadan. Iska badaa isagee, xataa gaalka hadda jooga baadan dhihi karin naar baad gelaysa. Keliya waxaad dhihi kartaa haddaad sidaa ku dhimato gaalnimada naar baad geli. Laakiin inaad idlaaqdo tidhaahdo naar baad geli, maxaa yeelay ma garan karti, innama alacmaalu bilkhawaatiim, sooma? Arrimuhu waa khaatumada, inuu isbedelaa dhici karto, sooma? Oo iimaan ku dhintaa suuroobi karto, toobadda Ilahay waafajiyo. Saas daraaddeed Waxa naar loo yani la dhihi kara naar buu galayaa waa ciddii isagana naar loo sheegay. Cid hadday jirto naar nusuusta u qirtay waa gelayaa baan dhahayna. Ciddii gaalnimo ku dhimatay si guud waa gelaya. Laakiin mu'miniinta marka la yidhaahdo dunuubtiisu si kastay u badan tahay hadduu mu'min yahay ma goyn karta inuu naar galay. Howlahaasi waa howlo ilaah, adiga howlahaas ha isku gelin, waa bad aadan shaqo ku lahayn. Naargeyn iyo jannogeyn iyo hawl ilaahay waa go-aankeeda ilaahay baa iska leh, Allahna maamusha. Intii Nebi Maxamed inooga soo sheegay oo inoo soo tabiyey mooye si kaloon ku ogaan karna ma jirto. Waxaan duuduubi karnaa oo dhihi karnaa ruuxii gaalnimo ku dhigta naar buu galaya, ruuxii dembi weyn ku dhigta naar buu halis ugu jiraa, ruuxii salaada tukada jannuu galaya. Waa arrimo guud waay, soo ma si guud waay, laakiin hebel middaa waa midda la diiday. Walaa nuujibu ma waajibinayno limuxsinihim mu'miniinta midkooda wanaagga samaynaya aljinaana jannooyinka uma waajibin karno bacda man awjaba ciddii uu waajibiyey mooye lahu isaga annabiyu nebigu u waajibin mooye. Bacdadaas bimacnaa siwa waa ama ilaa oo kaleeto, bimacnaa ilaa ciddii nebigu u waajibiyey mooye. Walaa nashhadu ma qirayno walaa nashhadu ma qirayno calaa musii'ihim mu'miniinta midkooda xumaanta samaynayana binnaari naar kuma qirayno. Yacni labada waxaad ku garanaysaa ninkii la dhihi jiray Cuthmaan ibnu Madcuun, Cuthmaan ibnu Madcuun saxaabigii la dhihi jiray muhaajiriintii horuu ahaa, qiimadan badanna uu ahaa radia allahu tacala canhu arda. Markii Madiine loo soo hijrooday, raggii soo hijrooday nebigu sal lla alay wasalam ee guryahoodii iyo Maka ka soo tegey, reerihii reer ansaareed yuu ku kala xidhay oo reerba nin bay la wareegeen. Reer ansaareed ah baa ninka la yidhahdo Cuthmaan ibnu Madcuun ayaa lagu tacalluqijiyey. Cuthmaan marka waa geeriyooday, waxoogaa kadib uu dhintay. Gabadh Umulcalaa la yidhaahdo, Saxiixulbukhaari xadiis ku yaal, oo qoyska ka dhalatay, qoyska ka mid ah, baa markii Cuthmaan ibnu Madcuun dhintay bay waxay tidhi, waxaan markhaati ka ahay bay tidhi Ilaahay inuu Cuthmaan ibnu Madcuun karaameeyey. Nabigu sal lla lay slam wuxuu ku yidhi, wamaa yudriika yaa Umma Alcalaa ana Allaha akramahu. Yaa kuu sheegay buui, seed ku ogaatay inuu Ilaahay karaameeyey? Markaasa waxay tidhi, yaa Rasuul Allah, Alla yuu karaamaynayaa hadduusan Cuthmaan ibnu Madcuunba karaamaynin? Yaa kalooba la karaamaynba? Yani meeshuu ka joogay ninkaas. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, yaa Umma Alcalaa, isaga iska dhaafay, xataa aniga meesha lay geyn doono wax laygu samayn doono ma ogi buuri. Xataa isaga iska dhaafay, aniga wax laygu samayn doono ma ogi buuri. Saxiixulbukhaari buu yaala xadiiska. Marka meeshaa maxaa ka muuqda? Marka ruuxu si kastaba ha kuula khayr badnaado oo ha u fiicnaadee, ruuxaadan u haynin nas janno u qiraya ha u qirin. Ilaahay baa karaameeyey, warkaa ka baxsay ku ogaatay in Ilahay karaameeyey. Soo wax badan ma qarsoonaan karaan? Wax badan baa qarsoonaan kara, leanno camalkan daahirka ee inoo muuqda keliya janno laguma galo. Janno maxaa lagu galaa? Camalkan daahirka iyo waxa qalbiga ku jira. Marka camalka daahirkaa aragtay, laakiin qalbiga waxa ku jira miyaad ogtahay? Ma ogid. Mar hadday hawshaasi kaa qarsoon tahay, ha taabanin hawshaa, ha ka agdhowaan. Saas way macana. Naartana sidoo kale oo maalin maalmaha ka mida dagaalkii Uxud baabaan malinaya, nin aad u dagaalamay baa jiray, saxaabadana markaa ku tirsanaayo. Maalinkaasi wacdara muuji ilaa ay saxaabadu yidhaahdeen, maanta dagaalkii la galay sadkiisii iyo soortiisii iyo kulli waxaa qaatay hebel. Ha, ninkaasi siduu u dagaalamay rajo badan bay marka u qabeen. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, naartan ku arkay ninkaad sheegaysaana ammaanaysaana jihaad dagaalkii maanta oo dhan qaatay naartuuba galay buuri. Haddiiba lasii dabagalayna xaqiiqadii waxay noqotayba ninkii sabab uu naar galo ku dhintay. Soomada faham? Marka adiga daahirka ku kadsoomin. Waxaa jira haddaad ammaanayso waxaad tidhaahdaa khayr baan kuu rajaynaya ama khayr baan u rajaynaya, waa muxsinka. Musii'ana waxaan leenahay cadaab Ilaahay baan uga baqaynaa. Laakiin ahlu naar baa tahay, ahlu janna tahay maya. Man da aladii yata'allaa calaya waay, Man da aladii yata'allaa calaya, ninkii labadii nin ee walaalaha ama qarabada ahaayo, mid uu dembiilaha ah, dembi badan oo inqas badan ah, ninna nin fiican bu ah. Kii fiicnaabaa marka uu dhowr goor waaniyey kan, warniyo waxan iska da, warniyo Ilaahay ka yaab, war adeerow aniga Ilaahay sukaana daa buu ku yidhi, naga dhexbax, maxay rabta adiga? Markaasuu wuxuu yidhi walle inuusan Ilaahay kuu dembi dhaafayn. Ku xanaaqay. Markaasa Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, man da aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulaan, waa kuma ninka aniga igu dhaaranaya inaana hebel u dembi dhaafayn. Hawl Ilaahay buu galay, soo maret? Ha, wuxuu yidhi hebelkiina waan u dembi dhaafay, isagana camalkiisii waa baabi'iyey. U fiirso, sababtu maxay tahay? Hebel u dembi dhaaf la'aantiisiiyo u dembi dhaafidiisa hawshaadii ma aha, adigu iska melihi. Yaa iskale? Allah baa iskale tabaaraka wa tacala. Saas daraaddeed waxaa khalad ah si kasta hadduu ruuxu kuula weyn yahay, mas'ale meeshaasi munaasabad lale baa jirto. Wadaaddadan ay Soomaalidu ay qaarkood caabudaan oo yidhaahdaan Ilaahay agtiisa inooga shafeeci doonaan, oy ku tashadaan oo ay baryaan qaarkood, qaarka waxoogaa yararoodna ay dhahaan war maye isaga wax kama doonayne, Ilaahay agtiisaan rabnaa inuu wax nooga qabto. Halka su-aala isweydiinta le waxay tahay, wadaadkan aad leedahay Ilaahay agtiisa wax iiga qabanayaane ee daba joogto, isaga laftiisa inuu baxsanayo ma ogtahay? Ya ma aayad qur-aan aad haysaa, ma xadiis nebi baad haysaa inuu janno gelayo ama uu naar ka baxsanayo? Ya ma haysid. Ayib, nin isagiiba aan la hubin meeluu ku dambayn doono haddaad daba dhigato ka war ood wax ka raadsato oo tidhahda ilahay agtiisa wax iiga qaban, oo muxuu kaa qaban? Isagii baaba inuu naar geliyo inuu janno geliyo aan la garanaynin. Kanaad leedahay jannuu dadgeena wuu shafeeci doonaa, muxuu shafeeci doonaa? Isagaaba meeluu ku dambayn doonaa la garanaynin. Marka waa khalad. Yani waxa weeyaan adiga saxaabadii baa waxaa la leeyahay, saxaabadii nebiga sal lla lay slam oo cumuuman ay axaadiistu ku soo aroortay, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan, cumuumkooda nusuus badan ku soo aroortay inay jannada gelayaan baa haddana waxaa la leeyahay intii janno loo sheegay mooye inta kale acyaantooda heel baa janno gelaya hadhihina, laakiin saxaabadii jannay gelayaan bas kor ka dhah soomada gal saxaabadii nebiga. Marka inaad wadaad shalay joogay ama maanta joogay wuu duulay iyo karaamaad baa ka muuqday iyo badduu maray iyo waxyaala iyaga laftooda inay jiraan iyo inaysan jirin aan la garanaynin aad hoosta uga xariiqdoo tidhahda jannaad yuu galaya, haddana intaa keliya inaadan ku gaabsan inaad tidhahda dadkuuna jannada geynaya, war isagaa janno gelaya keliya haddaad ku gaabsan dadkana wuu geynaya, Ilahay buu uga shafeecaya. Waarnimo lugooyo badan baa ku jirta meesha iyada, aad baa laisu lugooynaya. Marka xaqiiqadu wax weeyaan masaa-ishaasi Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala. Waxa ugu badanee la samayn karo ninka wanaagga samaynayana waxaa loo rajaynayaa khayr iyo janno iyo Ilahay ridihiisa, ninka xumaanta ku jirana waxaa looga baqayaa Ilaahay cadaabkiisa iyo cuquubadiisa looga baqayaa. Amaa xaqiiqa ahaan hawl Ilahay u taalla wey tabaaraka wa tacala, la geli maayo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.